Magaalada Baydhabana waxaa laga xusay maanta maalinta haweenka adduunka oo ku aadan 8-da bisha Maarso. Waxaa kasoo qeybgalay qaar ka mid ah xukuumadda Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa ka qaybgalay marwada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warbixin amuurtaha ku saabsan waxaa eegeysa Shukri Ismaaciil oo joogtaha magaalada Baydhabo.
Dabaaldega maalintan caalamiga ah ee haweenka adduunka 8-da Maarsa oo sanad kasta la xuso ayaa xuskeeda wuxuu maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona looga hadlay tacadiyada kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed loo geysto gobolada qaar ee dalka. Munaasabadan 8-da Maarsa dadka kasoo qaybgalay waxay u badnaayeen haween, kuwaasoo shucuurtooda ku muujinayay maalintan caalamiga ah ee 8-da Maarsa. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Xaawo Sokor Cali, iyo gudoomiyaha haweenka gobolka Baay, Muraayo Ibraahim Madeer, ayaa goobta kusoo hadal qaaday kufsigii Gaalkacyo loogu geystay Caaisha Aadam, waxayna si weyn uga digeen tacdiyadaha loo geysto haweenka.
Marka haweenka horta fadhiyey sanadadii lahaa dhaafi wali ha ku bilaabana shaqa meel ebar ee ha ku bilaaban, geedkana wali roogana meel inka dambeyti madi meel la raayisa lanfiiri madi hor meel fayla roogan. Wali ku bilownay meel ebare lamba lanka kalan salaaman, lamba lanka kalan midowahaan, gabdhood walbada siyaasadda ku qayb qaadaan, aan weydiisadaan, aan fadaan iyo meel la raayisa ha ku bilawnay. Geedkana wali aragaasayni oo kamari oo kamari eeta gabar kasta CV-ga iyo shahaadada iyo banaanka iyo masuultiya lata.
Laakiin gabar 12 sano jara kufsaday daraad waa Facebook argaanay gabar meeraay 7 sano jarta meeraay aadiya dhabta kaaytililay waa kufsileed ya fiirsaane kudhidi hamar. Laakiin gabar 7 jara kufsaday ujeedkusi leeyma ee meeraay balaagna ma weydiyaa way faday in wadanka meeraay dhibaato dib meeraay argaxa guuridu inay dhibaato kaleetana meeraay soo nindaad bura dibdoon inay ka gaabo fadaayaan oo dhibaato ku dhiidu waa siyaasad meel kale kirumaay gabar 7 jarana kufsadaa male.
Shamse Maxamed Yarow oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed oo goobta ka hadashay ayaa ka sheekeysay maalintan qiimaha ay u leedahay haweenka Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed, waxaan cambaaraynayaa falalka foosha xumaa ee ka dhacay qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jiray kufsi, dil iyo xadgudubyo bini'aadinimada ka baxsan. Waxaana hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ugu baaqayaa cid walba oo falkaasi ku lug lahaata cadaaladda in la horkeeno.
Marwada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwo Zamzam Mahad Cabdiraxmaan Aadam, oo munaasabada soo xirtay ayaa hambalyo u dirtay dhammaan haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya.
8-da Maarso waa maalin muhiim ah, munaasabadda lagu xuso haweenka adduunka, aada iyo aada u weyn. Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan, gaar ahaan kuwa reer Koonfur Galbeed oo ogahay inay yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed hooyooyinka ugu xooga badan.
Sanad kasta dabaaldega maalintan caalamiga ee haweenka adduunka ayaa xuskooda ka dhaca adduunka oo dhan, iyadoona magaalooyinka Soomaali si weyn loogu xuso maalintan caalamiga ee 8-da Maarso. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN TV, Baydhaba.